Iskuulka Hiiraan Integrated ayaa sanadkii saddexaad oo xiriir ah qabanaya tartan cilmiyeedka fasalada iskuulka Hiiraan. Iskuulka Hiiraan ayaa sanadkiiba mar qabta tartankan, waxaana gabagabadii tartanka isku soo haray fasalada kala ah fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad, waxayna guusha ku raacday fasalka 12aad sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga tartanka.
Maanta oo taariikhda ay tahay 9-kii bishii saddexaad 2023, maalin Khamiis ah, halkan waxaa ku baratamay fasalada sideedaad iyo fasalka form 4 oo ay guusha ay ku raacday fasalka form 4 ay guusha ku raacday. Waxaa xusid mudan tartan aqooneedkii la qabtay shalay inay ku soo guulayseen fasalka sideedaad. Fasalka sideedaad waxaa xusid mudan sanadkii hore ayakoo toddobaad ah inay gaareen finaal, laakiinse koobkaysa ku guulaysanin. Ilaahay sanadkan wuxuu qadaray mar labaad inay ku guulaystaan, markii la koowaad inay ku guulaystaan tartan aqooneedkii.
Sidoo kale qaar ka mid ah macallimiinta iyo waalidiinta ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa ugu hambaliyeeyay arday ku guuleysatay tartanka iyo kuwa laga guuleystay.
Geliyey inaan halkaan isugu imaano iyadoo hadafkeenu uu yahay inaan bogaadino ardaydan soo wadatay tartan aqooneedka muddada bisha ah, gabagabada iyo meesha ugu dambayso halka ay aaday. Runtii iskuulka Hiiraan Integrated, iyadoo guud ahaanba bahda waxbarashada ay dhammaan wada asxaab yihiin, ay isku fil yihiin, haddana iskuulka ka iskuul ahaan waa iskuul aan isku dhownahay, asxaab aan nahay, inta badan wax badan ay naga dhexeeyaan. Marka inaan iskugu imaano munaasabadaha gaarka ah oo iskuulaadka uu leeyahay, haddii ay tahay mid tartan iyo haddii ay tahay mid xaafladeed iyo haddii ay tahay mid kaleba, waa qasab, waa la shukra cala alwaajib, waa la isku leeyahay. Maantana waxaa ii muuqdo wujuuh fara badan oo runtii aad farxad ka muuqato iyo in uu soo socday tartan noocyo badan isugu jiray, sidaa meesha ka fahmay, mid sports ah iyo mid tartan aqooneed caadi ah, oo kii sportskan uu kusoo guulaystay fasalkii standard 8, kii kale oo dhinaca kale ahayna maanta aan goobjoog ka nahay oo markhaatiaan ka nahay uu ku guulaystay fasalka form 4.
Marka hore u hambalyinayaa ardaydii class form 4 oo maanta ku guulaysatay tartan aqooneedkii ka dhacay iskuulka. Athani waxaa mar kaleeto u hambalyinayaa ardadii kaleeto oo ayagana u sarreeyey dugsi hoose dhexe ee class 8, ayagana waa u hambalyinayaa. Ayagana waxaan leenahay labadoodaba hambalyo, hambalyo. Awalan ani waxaan rabaa inaan ka hadlo laba nudqo. Nudqo waa ardada. Waxaan rabaa inaan xoogga saaro ardayga waxa uu yahay iyo waxa laga rabo iyo waajibaadkiisa, anigoo ku soo koobayo daqiiqado yar haddii Ilaahay yidhaahdo. Hiiraan Integrated Student Principles laga rabaa, principleskaas oo ah awalan cilaaqa maca Allah. Marka ugu horeyso ardada waa in ay ku xirmaan Ilaahayoodood. Haddaynan Ilaahay ku xirnaanin, wax u suuragelaya ma laha. Atani waxaa laga rabaa self confidence inay sameeyaan. Ardaygu waa inuu asaga isku qanacsan yahay marka horeeto. Hadduuna ardayga isku qanacsanayn, wax uu soo kordhinaya ma lahan, natiijo ma soo samayn karo. Ardaygu waxaa la yidhahdaa education responsibility 95 percentage, ardaygu 95% in uu asaga sameeyo.
Awalan waxaan salaamayaa dhammaan dadka soo qayb galay, macallimiinta, maamulka, ardayda iyo martida sharafta leh. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War horaa loo dhameeyey, waqtina waa jiraa. Waxaan kusoo koobayaa hal eray. Ardada waxaan u sheegayaa maanta tartantay, horta aad baa u dadaashan, waa mahadsantihiin. Kuwii laga guulaystan waa sabtiisa isaga tartan ama imtixaan khasaare ma keeno. Haddii aad su'aasha ka jawaabdane waaba taqaanaaba, haddaadan ka jawaabin oo markaad fahmi waysidne su'aashii ayaad fahmaysaa.
Inta ardayda, waalidiinta, inta iskugu timid meesha, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda maantay soo istaagta fagaaraha, maasha Allahan leenahay, horaha u socdan, dadaalkooda ha labalaabaan. Dugsi sare iyo dugsi hoose labadii tiir dhexaad waaye. Mid walba kuwa walba waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa bismillaahi kariim inuu aqoontooda Ilaahay u fududeeyo.
Gabagabadii waxaa iyagana dareenkooda cabiray qaar ka mid ah ardayda maanta guusha iyo guuldarrada kala qaadatay.
Waxaa mahad iskale Allah.
Waxaan halkaa ugu mahadcelinayaa guddiga tartanka Hiiraan Integrated Primary Secondary School. Waxaan si guud ugu sii mahadcelinayaa macallimiintii noo soo abaabushay barnaamijkan quruxda badan. Intaa kadib, barnaamijkan wuxuu noogu soo dhammaaday maanta ayuu ahaa inuu noo soo dhammaado. Ilaah mahad iskale. Waa halkan sideedaad iyo waxaa ku tartamay form four. Ilaah mahad iskale, guushu waxay raacday sideedaad. Waxaan guushu waa ka biicadaan kabta haddaa kor loo tuuro, la siibo, kor loo tuuro, meel u dhace lama yaqaan.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay maamulka iyo macallimiinta, ardada. Maanta waxaa halkan ku soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkii muddadii socday ee tartan aqooneedkii 2da bilood ahaa. Waxaa maanta qaadnay koobka. Sidaas si lamida waxaan ugu hambalaynayaa class 8ka ama fasalka sideedaadka, ayaga ay qaadeen tartankii oo sportiska. Intaasna waxaan kusoo gaarnay waxay ahayd guntii iyo gabagabadii. Waxaan kusoo gaarnay waxay ahayd dadaalkeena iyo wax akhriskeena iyo garab istaageyna macallimiinta ayna siiyeen. Intaas in la mida waxaan rajaynayaa imtixaanaadka nagu soo fool leh fasalada dugsiga hoose ee primary-ga oo sideedaadka iyo form four-ka oo shahaadiga ah. Waxaan leeyahay guuleysta. Waxaan rajayn doonaa inaan soo geli doono kaalmaha ugu horeeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.